Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo saaka ka qayb galay xaflad si weyn loo soo agaasimay oo dowladda Imaaraadku ay xukuumadda Somaliland ku wareejinaysay mashruuca tamarta cadceedda laga helo oo ay ka hirgelisay magaalada Berbera. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa halkaasi ka sheegay inuu goobjoog ka ahaa markii heshiiskan la saxeexayey. Waxaanuu sheegay in loogu talagalay in tamar weyn ay Berbere hesho si magaaladan koraysa ay horumar u samayso. Waxaanu xukuumadda Somaliland iyo mas-uuliyiintii dowladda ka socday ee goobtaasi joogayba u sheegay in loo baahan yahay in aan gacanta loo gelin shirkad shacab leeyahay.
Waxa weeye, Ilaahay wuxuu markhaati iga dhigay markii mashruucan la sameynayey waan joogay. Wasiirka waxaa isna kaa seexan filayaa, Wasiir Sacad Cali Shire. Waxay la socotay arrintani heshiiska ku maqanaysa, la socotay airportka, runwayga, magaranaysa, saldhiga ayay la socotay. Heshiiskaas wuxuu qorayey in tamar weyn oo intaan ka ballaaran in Berber laga sameeyo, maadaama Berber ay korayso oo DP World samaynayso project dekadii oo free zone imanayso. Mashruucan wuxuu ahaa mashruuc la sameeyey, dowladda la siiyey buu ahaa. Waxay ahayd mar haddaa dowladdii la siiyey in shirkadaha privateka ah iyo dowladdu ku shuraakoobaan bay ahayd oo triple B laga dhigaa bay ahayd. Ma ahayn in ganacsato gacanta laga geliyo, ma ahayn. Waxaan jecelahay iminkana haddaa laga geliyay in regulation loo soo saara wey, si aanan Somaliland waxay ku sharaadka Somaliland dhiigmilasha weeye. Wax regulation oo ilaaliyaa ma jiro private sectorkeena, walaa dhakhtarada walaa bacmishtariga, wax sharci oo ilaaliya ma jiro shacbiga. Waxaan jecelahay in qasdigii loo sameeyey in mashruucani oo ahaa inay Berbera noqoto meel aan laga xagaabixin, ay noqoto meel loo soo xagaabaxo oo warshado badan laga sameeyo, in la fuliyo. Oo waxaan jecelahay in qiimaha saa wasiirku sheegay maaliyaddu, wasiirka maaliyadda, waxaan jecelahay dee waa dowladdu ku jirahay inuu talo bixiyo maayo, uuna sharci soo saara weysto waa loo soo saara. Waxaa loo baahan yahay maahe, waxaa laydinka baahan yahay dad dowladtiin inay regulation soo samaysaan oo qiimo u samaysaan energyga ee Berbera iyo waddanka oo dhanba. Waana mahadsantihiin. Dee mataqaana solar system bilaa battery waa half dhan, waa ina complete laga dhigaa mashruuca. Mashruuca waa laga maalinta habeenkan waa loo baahan yahay, maogta energyga maalinta looma baahne. Insha Allah we will complete mataqaa the rest of the project as soon as possible. Thank you very much.
Dabcanna waxaa isla markiiba halkaasi uga jawaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland, Jaamac Maxamuud, iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyaga oo guddoomiye Faysalna ku tilmaamay in aanu waxba ka ogeyn hawshan solarka ah.
Guddoomiye Faysal runtii waxa aanu ogeyn dee nin xaqiiqada og oo la socda maaha. Shirkaddan plantkan ama korontadan maanta aynu daah furayno waxaa la siiyey xukuumadda Somaliland. Waxay share kula gashay oo triple B kula tahay shirkad la filayaa inay kula noqoto. Aanu isku daynaa imika inaanu kula noqono shirkadda layrka bixisa ee magaalada. Taa micnaheedu waxa weeyaan waxay dowladdu keligeed ma bixinayso layrkii oo magaalada uma qaybinaysa, ee cidda isticmaalaysaa waa shirkadda ka jirta. Marka waa waxa wada yeelanaya xukuumaddii oo ku ilaalinaysa shirkadda qiimihii iyo shirkadda lafteedii oo iyadana la ilaalinayo xuquuqdeedii. Ilaa laydh heli mayno hadday shirkaddu khasaarto. Shirkaddu waa inay faa'iidaa.
Ay hoos u wadeen runtii oo gudoomiye Faysal wuxuuna ogeyn inay $1 ka soo bilaabeen raggaasi, maantana 39 cents ay marayaan oy Somaliland ay ugu hooseeyaan, iyadoo waxa u dhexeeya ay tahay magaalooyinka kale inta yara transportka ah ee shidaalka loo geenayo magaalooyinka kale udhexeeyaan. Haddana waxay arkaysaa inay 63 senti ilaa 39 senti qiimaha weyn oo udhexeeya. Aan wax isleeyahay xilqaan weyn ayay sameeyeen shirkadaasi. Runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.